Saddex qodob waaye waxaan wado. Joornaalada Yurub maanta waxay Soomaaliya ka diyaariyeen waa maqal Soomaaliya ay ka diyaariyeen. Maqalka labaad, qodobka labaad waa khawaariijtii oo culays soo saartay Hiiraan iyo waxay damacsan yihiin. Qodobkayga saddexaad, shirkii lagu ballansanaa oo burbur ku dhow in lagu kala taga caawa. Saddexaas qodob aan idin dul istaagayaa, isoona xasuusiya, anugu waxbaan ka kala boodaa. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa maanta maqaal soo qortay, joornaalada Yurubna way soo qoreen. Anugu joornaalka akhriyey, wuxuu ka soo baxaa Jarmalka, waxaana la yidhaahdaa Deutsche Zeitung Deutschland. Waa adigu joornaal ay soo qorta Deutschland, Deutschland Zeituna la yidhaahdaa. Joornaalka isagaa waxaa ku qornaa: wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa Soomaaliya waxay u dirtay saddex markab oo sumadooda ay kala tahay, saddex markab oo dagaal yaa, saddex markab oo dagaal oo ay sumadoodu kala tahayaa la yiri, oo sumadoodu kala tahay. Waxaa la yidhi waa TCG Sneka aa la yidhahdaa midka u horeeya, Sankata aa la yidhahdaa ha midka kalaadna waxaa la yidhahdaa Gagova maa la yidhaahdaa, midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Bafro ama Bafra. Saddexaas markab oo la diray waa saddex markab oo dagaal. Halkay ku socdaan? Waxay ilaalinayaana lagu leeyahay markabka shidaalka oo asna sumadiisa yahay TBOA oo shidaalka soo saaraya ay ilaalinayaan. Waxay kaloo ilaalinayaan maranka biyaha Soomaaliya. Bal u fiirsada joornaaladii maanta qoray, Yurubaa qortay, joornaalkii Turkigana wuu soo qoray. La soco, waa saddex markab iyo midka shidaalka qodaya, afar. Waa qodobka koowaad. Waa saddex markab oo dagaal ah oo hubkooda wato, ciidankooda wato, saanadooda wata, iyo markabka shidaalka qoday. Saddexdaas, afartaas markabba way dhaqaaqeen, Soomaaliya u jihaysteen. Waa la soo qora, adduunka o dhanaa soo qoray. Waa sii qodobkaana sii faahfaahinaya, labadii qodobna waa idiin hayaa oo dambe. Qodobkana Xasan Sheikh oo taangiye la soo degay, Xasan Sheikh oo maraakiib dagaal waddankii geystay, Xasan Sheikh oo maaragtay markabkii shidaalka oo maaragtay Soomaaliya u diray, 50,000 oo shaqaalaa oo maaragtay injineeraa la dalbay, 50,000 oo maaragtay ii sheeg caafimaada la dalbay. War dadka la dalbay 300,000 oo shaqaalaha oo shidaalkaas keliya ku saabsanaa la dalbay, injineero, caafimaad, shaqaale caadiya, wax walba aa la dalba. Xasan Shiiqaas halkuu u socdaa isleedihin? Kursigaana sahal ma uga tegayaa isleedihin? Ragga dhahaya doorashadan jahaynaynaa oo Xalana joogow, horta caawa dhagihiin intaas ku shuba. Waa qodobka koowaad. Xasan Sheekh meelna uma socdo, ama dagaalan ama bootee. Ilaahay baan ku dhaartay daanyeerjiisa inuusan ka aqoon. Aniga fakarkayga waayo, aniga waa fakarkayga dee, meelna uma socdo Xasan Sheekh. Qodobkaas markaan kasoo tago, qodobka labaad, shirkii lagu ballansanaa Muqdisho inuu ka dhaco horta burburu ku dhow yahay. Sababta burburka keenaysana waa kuu sheegaya. Axmed Maxaa Islaam iyo Dani shuruud waxay la yimaadeen ah shirku wuxuu ka dhacayaa Xalane, Xalanana dhaafi maayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yiri beesha caalamka ku yiri, ayakana u sheegay, shirku wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Su-aasha adinka idin weydiinaya, commentigana kusoo qoraysayna waxay tahay: waddanka yaa u taliya? Xasan Sheekh mandatekiisii ma dhammaada? Ma waxaa la raacayaa ninka waddanka madaxweynaha ka ah oo dastuurku siinayo inuu waddanka uu jiheeyo, ama doorashaha ku jiheeyo ama amar ha ku jiheeyo, wuxuu rabaa ha ku jiheeyo? Adinkaa idin weydiinaya, commentiga kusoo qora: waddanka yaa ka taliya horta oo mandatekii madaxweynenimada haysta? Xasan Sheikh waaye. Anaa kaga jawaabaya. Xasan Sheikh amarkiisa miyaa inay ku shaqeeyaan Dani iyo Axmed Madoobe iyo dadka ku fekerka ah, mase waa inay ku shaqeeyaan beel caalam oo waddankanagii waddan la gumaysanayo la haysta ay ka dhigaan? Niyo fakerka Soomaalinima waa naga wada dhexaysaa. Anugu Xasan Sheikh wallaahi baana u hilinayn, hamiin kastana waa idiin sheegaa mucaaradan ku ah. Laakiin markaan dastuurka waddanka aadno, sharafta waddanka aadno, magaca waddanka aadno, aan aadno maaragta waxa annaka sharafkanaga ku jiro, in maanta nin shisheeyaa uu yidhahda asagaa doorashadii Soomaaliya jahaynaya ama Xasan Sheekhna Xalana uga yeeraya, anna Xalanaan ku sugayaa, caqliga carruurta ku fikirta maahan, caqli wadaninimo maahan. War barnaamijka share gareeya, maxaa ii fiirsanaysiin? Waa maxay xil guntada? Waa la iska fiirsanaa keliya miya? Markuu waxyaalaha cilmiga uu ka hadlayo oo maskaxda uu ka hadlayo saasaa ii soo dayayseen miya aniga? Adeero, barnaamijka share gareeya. Ha, anugu fakarkaygaa soo bandhiganayaa. Marka Aniga waxaan qabaa shirku inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, in loo hogaansamo madaxweynaha mandatekiisu shaqaynayo. Mucaarad waa ku noqon kartaa, waa necbaan kartaa, siyaasaddu watoo dhan qalad aa u fahmi kartaa. Anigaan hadda kula hadlaya, Xasan Sheekh waxaan u arkaa qaladaad waaweyn inuu galay. Anigaan kula hadlaya xil guntadaa, Xasan Sheekh waxaan u arkaa qalad waaweyn weyn inuu galay, wax badanna inuu qabtaan u arkaa waddanka u qabtay. Ninka raggaana waa inuu qiraa ninka siyaasigaa wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyey. Ha aniga hadda kula hadlaya xil guntadaa, Xasan Sheekh inuu qaladaad galay, shacabkana ka galay aan u arkaa. Fakarkayga waay inuu wax weyn waddanka u qabtana waa u arkaa. Waa negative iyo positive. Siyaasi aanan lahaynna ma jiro. Shirka waa inuu Villa Soomaaliya ka dhacaa. Axmed Maxamed Islaam iyo Dani waa inay u hoggaansamaan madaxweynaha mandatekiisu shaqaynayo. Haddaysan taas yeelin, waxay adduunka ka gadayaan in ay Xalano looga taliyo waddankanaga Soomaaliya, niman shisheeyaana ayna haystaan, waddankana uu shisheeye gacanta ugu jiro. Kumeelgaarkii aan ka baxnana lagu baaqayo mar labaad in lagu laabto. Waa haddii fekerkooda uu shaqeeyo waay, ujeedkana uu yahay meesha dowladu kama jirto. Ha nin walbana amarkiisa iyo xaniyihiisa iyo qabiilkiisa oo meesha ku fadhiyaa. Dowladnimo Soomaaliya raalli la isaga yahana meesha kama jirto waayo. Waa micnaha meesha ka qormaayo, sawirka pictureka guud oo soo baxayo waay. Anugu marka fikirkayga ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuusan ogolaan inuu Xalano galo. Hadduu ogolaado Xalane inuu galo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celinayaa doorashadii oo asagu ku yimid oo codka oo xildhibaanadii dadbanaa oo asagu ku yimid si deg deg uu u qabanaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dastuurkuu qoraayo oo baarlamaanku maalin kasta ay ku dagaalamayaan oo Aadan Madoobe iyo baarlamaanku isku hardinayaan, wax ka jira male. Waa hadduu Xalano ogolaada Xasan Sheekh inuu galo waayo. Bal hadalkayga caawa u fiirsada suu u qormaya weeye. Hadduu Xasan Sheekh ogolaada Xalana inuu galo oo raggaas ugu tago, dastuurkii oo Aadan Madoobe iyo xildhibaanada isku feerayeen wax ka jira male. Dastuurkii hore oo kumeel bahalka kumeel gaarka ahaa oo baarlamaanka dhex yaallaa shaqaynaya. Waa qodobka koobaad. Doorashadii waxaan uga fadhinaa asaga uu ku yimid oo qof oo codkii dadbanaa oo baarlamaankii lasoo xulayay. Wuu daahay oo weliba wuu daahsan yahay, 3 bilooda u dhamanay inuu dedejiyo, 3da bilood ku dhammeeyo, inuu baarlamaanka ka codsado 2 bilood, 5 bilood, 4 bilood uu yidhahdo doorashadan kusoo qabanaya. Waa hadduu Xalano galo oo dalka yidhahda Xasan Sheekh. Hadduu Xalano iska diido oo ku adkaysto shirku wuxuu ka dhacaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud laba masalo oo mid ku guulaysan karaa. Kow, hadday nimankan oo ayaka ah ay Villa Soomaaliya yimaadaan, waddanka meeshii siyaasadda ay ku qurxoon tahay waa inuu u jiheeyaa madaxweynihii Soomaaliyeed waaye, raggana uu la tashadaa, barta iyaku isku afgartaanna ay wada qoraan. Axmed Maxamed Islaama Villa Soomaaliya markuu taga la xirayaa oo waa nin waraaq waarana u jaran tahay. Anigu ma qabadee in Axmed Maxamed Islaan lagu xadgudbo, in maaragta la yidhaahdo hadeertaan Villa Soomaaliya ku soo xiraysa, Villa Soomaaliya da aadana waa lagu xirayaa. Hadduu Xasan Sheekh foodadaas rabo oo Axmed Maxamed Islaan rabo caawa inuu Muqdisho ku xiro ama inuu Muqdisho maaragtay au ku xayiro, hadda Muqdisho joogaa, awood u leeyahay inuu yidhahdo garoonka Aadan Cadde diyaaradu kama dhex kici karto, mid Axmed Madoobe qaadaysana ma qaadi karto, mid Dani qaadaysana ma qaadi karto, bartoodaana ii joogayaan wiilashooda, wiilasheedaan ma dhaafayaan. Awood u leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh hadduu yahay. Anigu ma qabo Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxaa Islaam xiraya oo Villa Soomaaliya markuu galo waa ninuu raadinayo, qarta buu siisanayaa, waa la jeebaynayaa. Anigu hadda ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh nin bisil inuu yahay, la xaajaysanaya Axmed Maxamed Islaan. Taas kalena gooni ay u tahay asagay Axmed Maxamed Islaan siyaasadda ka dhaxaysa iyo maaragta madaxweyne maahan Axmed Maxamed Islaan iyo wuu xoogayo meeshaan iyo doodaas dood kale oo aan maanta furnayn waaye. Laakiin doodda maanta furan waa dood saamilayda siyaasadda oo Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ka mid yahay saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed oo ka mid yahay. Bal hadalkayga u fiirso. Haddii Xalana la ogolaado oo maanta siyaasi Soomaaliya ama Farmaajiyi shalay madaxweynaha soo noqday ama Maxaa Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan ay maalin kasta Xalane inay picture ay bixiyaan, Xalane in waddanka laga maamulo ah, sanadkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajona way ku sameeyeen, Xasanna uu aqbalo, waddanka waxaa u taliya Xalane, waxaana u talisa beesha caalamka. Wax kastana waxay noqonayaan ku meel gaar. Hadalkayga u fiirsada.
Warnaxaniyahaaga oo hal maalin aa isticmaasho, ragnimadaada oo hal maalin a isticmaasho, niyow ama guulay ku gaarsiiyaan ama guul darro. Xasanow, anigu waxaan ku leeyahay xaniyahaaga isticmaal. Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, adaana maanta samata bixin kara, adaana gaalo ka hoos qaadi kara, adaana gaalo hoos geyn kara. Nin qabiilkiisa keliya aaminsan oo qabiilkiisa albaab iskula soo xirayna, adeer, waxba kuma dhibi karo. Waddankuna wuu awoodeysanayaa, dowladii caalamka o dhanaa taageeray, shidaal buu qodanayaa. Xasan, wallaahi Xasan, wallaahi Xasane inuusan socon haddaa idiin sheegaa caawa. Wardaniyo hoosa iga dhegaysataa, GB igu dhegaysataa, Axmed Maxaa Islaam GB igu dhegaysataa. Nin siyaasiya oo igu xirnayn oo beejkan ku xirnaynna ma jiro. Adinkoo magacyadiina wata inaad dhegaysataan oo ragnimo samaysaanaana jeclaan lahaa. Nin siyaasiya oo halkan iga dhegaysan ma jiro, GB aad igu wada dhegaysataan, laakiin caawa dhegihiina ii furo. Arrintan ka hadlaya waa siyaasi, ma ahan midaan ku taageeraya Xasan Sheekh, mana ahan midaan waddanka aan maaragta ha ku baaba leeyahay. Xasan Sheekh meel uma socdo, haddaa idiin sheegaya. Hadalkiina fura, dhegihiina fura. Taangiyuu keensada, diyaarada dagaalo keensada, wuxuu keensaday ii sheegeen shidaalkii la qodayo keensada, saddex markaboo dagaalaa usoo dhaqaaqda maantay oo baddii Soomaaliya usoo socota. Xasan Sheekh ma socdo. Nimanyo, maxaa ka bedeli karnaa marka ani adigu? Anugu Facebookaanaan kasoo dhaxadlaa halkaas afku xooglaana, maxaa ka bedeli karnaa ninkaan xaniyuu jugayste? Xasan Sheekh ma socdo. Ninkii dagaal ku kicin kara iyo ninkii hub haysta iyo ninkii qabiilkiisa soo hubayn karow, haddaa idiin sheegayaa dee. Xasan Sheekh taangiyadii adduunka uga casirsanaa oo Afrika ay sahaysan aw keena waddankii.